Kulan wacan daawad meel walba oo joogtaan, mar kale waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale xoogooyinka kale xiisaha leh ee mar kale soo kordhay, kuwaasoo alaaba idiin soo gudbino daawadayaasheena ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba oo joogtaana habeen wanaagsan ayayna hawada idinka leenahay. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa jalaaga Vicky Kaushal ayaa waxa uu nala wadaagay in xidiga Akshay Kumar uu sabab u ahaa in xidigan markaan uu jilaa noqdo, sidoo kale filmada Hindiya lagu arko, isagoona sidoo rabo inuu qaado tallaabada uu kala hor u qaaday jalaaga Akshay Kumar. Shalay tol ayaad markii jalaaga Vicky Kaushal laga soo bandhigay goosgooskiisa filimkiisa ee Govinda Naam Mera, kaas oo filimkaas uu yahay filim shactara iskugu saabsan, asagoo sidoo kale uu noqon doono filimkiisa afraad ee jalaagana hogaamiye uu ka noqdo. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan shactaro, sidoo kalena waa filim Bollywood kaasoo lacaga weyn lagu qarash gareeyay. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu noqonaya mid uu dib ula midoobayo jalaagan tirishooyinkii kala hore filimada kala soo muuqday ee Kiara Advani iyo sidoo kale Bhumi Pednekar, kuwaasoo filimkaasi midkood ay ku jelayso inay tahay xaaskiisa, hal kalena ay ku jelayso saaxiibtiisa. Goosgooska filimka ayaa wuxuu ahaa mid laga dheehday waxyaabaha filimkaas uu ku saabsan yahay, inuu sidoo kale filimkaas uu ku saabsanaa jaceyl saddex dhinaca. Sidoo kale filimkan ayaa waxaa ku jiray shactaro, waxaa si raacsanaa dil iyo sidoo kale in layskaga shakanayo dilkaasi. Filimkaas ayaa sidoo kale hogaamiyo waxaa ka ah Vicky Kaushal, wuxuuna ahaa filim noocan oo kale uusan horo filim uusan kaga soo muuqan. Xilligii lagu guda jiray soo bandhigidda goosgooska filimkiisa Govinda Naam Mera ayaa jalaagan waxa uu ka hadlay filim soo gelistiisa iyo qofka ka dambeeya in filim jelista uu kusoo biro, sidoo kalena oo jilaa uu noqdo. Jalaaga Vicky Kaushal ayaa waxa uu sheegay inuu dhiirigelin uu ka helay daawashada filimada sida International Khiladi, kaas oo ahaa filim action ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsanaa in uu daawado Akshay Kumar filimadiisa. Wuxuu sheegay in filimada luqadda Ingiriiska oo gadaal dambe oo kala qabsaday in uu daawado. Hasaate waxa uu sheegay inuu kusoo koray inuu daawanayo filimada Akshay Kumar, Govinda iyo Shah Rukh Khan. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in tiyaatarada aadi jiray, sidoo kalena uu filimadaasi uu daawan jiray. Wuxuu sheegay in filimkiisa ugu horeeya daawadan oo ahaa DDLJ ee Dilwale Dulhania Le Jayenge, kaas oo hogaamiye ka ahaa Shah Rukh Khan iyo sidoo kale xidigta kale ee Kajol. Sidoo kale waxa uu sheegay in waqtiyadaas sidoo kale uu ka heli jiray filimada International Khiladi taxanihiisa. Wuxuuna uu sheegay in alaaba filimadaasi lagu soo fasixi jiray qeybaha TV-yada. Wuxuuna sheegay in uu u ahaa taageero dhammaan filimadaasi oo kale, wuxuuna kusoo koray asagoo daawanaya filimadaasi. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in marka horeba waxyaabaha uu xanuunsanaa uu ahaa inuu noqdo mar un jilaa, sidoo kalena uu kasoo muuqdo filimadaasi oo kale. Wuxuuna sheegay in Govinda Naam Mera uu yahay filim kulmasade waxyaaba walba, asagoo sidoo kale sheegay in filimkan uu yahay mid ku saabsan dil, shactaro, jaceyl, khiyaano, shaki. Wuxuuna sheegay in filimka hal filim intaas oo idil iskugu keenay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in aada ugu faraxsan yahay inuu mahad celinayo directorka Shashank Khaitan, kaas oo la imaaday fikrad fiican ayuu sheegay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in filimkaasi uu yahay mid laiskugu keenay intaan oo kale, sidoo kalena daawadayaasha ay ka heli doonaan filimkaas. Filimkan Govinda Naam Mera ayaa jilaagan Vicky Kaushal waxaa kala soo muuqan doonta Bhumi Pednekar, kaasoo doorkooda filimkeedu yahay xaaska Vicky Kaushal, halka Kiara Advani ay tahay mid kala soo muuqan doonta saaxiibta filimkaasi kula jeli doonta. Govinda Naam Mera ayaa wuxuu yahay safar nin iska dhalinyara, kaas oo rabo inuu qoobka ciyaarka dadka baro, sidoo kalena uu rabo inuu lacago badan halkaasi ka helo, sidoo kale uu raadinayo qof maalgelisaba. Filimkaas ayaa intaas ku saabsan, ayagoo sidoo kale filimkan uu yahay mid shactara ku saabsan. Filimkan waxaa la daawan doonaa December 16-keeda, asagoo lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Disney Plus Hotstar. Intaan kusoo xirina muuqaalkeena iyo sidoo kale updatekeena kale mar kale soo kordhay, kuwaas aan islaan xiisbe lahaayeen oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad ka hesha warbixintan, la wadaag asxaabta, leeg noo saar si dad badan u gaaro. Waad ku mahadsantihiin alaabsada muuqaalada inaad u daawataan, aad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.